Dhasha xataa hotel ma degaan dhe. Jarmalka dadka u dhasha xataa hotel ma degaan.
War dadka u dhasha, war dhagayso, dadka u dhasha 15 sano Yurub ku noolahan ku dhaha, 15 sano cawana hotel Yurub ku yaala ma seexan. Maxaa ka qaldan naagtu? Shalay ay timid ilbaxsana aqliga nin Maraykanka jooga kuu soo diri maanta inaad ku dalxiisto. Naaja Istaahil, codkan ha loo gooyo. Xamdi Cowsee kuwaysan. Istaahiley, munaafaqad baa tahay, bilaa edabad baa tahay. Wax runta kuu sheega waa diiday. 100 jeer ka badanaa ku soo wacay, taleefonka ma qabahaysid. Hooyadaa way iska oysaa, way murugaysan tahay, way calool xun tahay, aday ku soo dirsatay. Ifka gabar aday kaa haysataa. Adigun ceeb ma laha, nin waa la jeclaada, ninkan waa jecla haddaad tiri, xataa aniga kulama yaabani, annaga dhanaa niman jecel. Laakiin maxay tahay maalin kasta jidka aad taagan tahay? Naa mar haddii aad views hesho oo mar labaad views hesho, naa marka saddexaad ummadda waa ku nacaysaa. Dhaqankaadana dhaqan aadaab lama u eko. Runtan kuu sheegaa anig. Dadaa hadda waxay u maleeyaan Istaahil inay Yurub ku hallaawdo. Yurub laguma hallaabo, Istaahilay. Dhaqan xumadan Sacuudiyaa kala timid. Haddaadan habartaasaan ma ahayn, Sacuudiyaa kala timid. Ani runtan kuu sheegaa, Yurub gabar kuma hallaawdo, mid hallaysan unbaa sii hallaawdo ma ogiye. Yurub gabar ina la keeno kuma hallaawdo. 12, 22 sana jira maalintaan imaahay, sida habar 40 jir ahaana u dhaqmaay. Maxaa qaldan? Istaahil, naag weynaa tahay, fadhiga ka kac, ka kac fadhiga. Ee danaha cid ku caawiyaysa ma jirto. Ninkii caawiye Istaahil asaa Istaahil toogtay.
Xamdi, adiga naagaha caawinaya fariinta u dirta Istaahile, maxaa ugu dira dadka oo gabadha dhahay lacagaan si ninka Maraykanka lacagta kasoo diro, fariinta u dira Abgaalka lacagta baxaayo.
Run waay, abaa.
Dadka u baahan siiya dhe lacagta, dadka u baahan siiya dhe lacagta.
Istaahil haddii shib laga wada dhihi lahay oo cid galaas biyaa siisa aysan arki lahayn, ee viewskaas un keliya ay fiirsan lahayd, hal sinti qof sii lahayd, Istaahil kaamkeeday ku noqon lahayd abaay, edab ayna qolkeeda u fadhi lahayd abaay, ase kiste afarteeda boqolay qaadan lahayd, ase edab u fadhi lahayd. Laakiin Istaahil waxay aragtay markay hadashaba kumanaa in lagu shubaayo. Walaalayaalow, ku dhaan maay dhagaray ka roon tahay. Meeshaan orod baa la yidhaahaa, cid cid caawi karta ma jirto, cid cid guri ka furaysa. Wala hooyadeed Ruqyo Xaaji Cali, Allah u naxariis, albaabkaas hadday taaganta waxba uma qaban karo, uma qaban kartid haddii la yidhaa. Maxaa qaldan? Waxba uma qaban karo. Meeshaan orod baa la yidhaahaa. Nimada gabadha xaqiiqda u sheega. Fiyuusal war horta ninka la leeyaha ma aragteen? Amoore waa cadow. Ani habarteedna waa u sheegay, Amoore waa xaasid. Gabartan hadduu inta baxa kaawada ay ka tirsan tahay oo tegi lahay oo la dhihi lahay gabartan way dhibaataysan tahay, dhib bay sheegatay, nimayahow idinkay ammaanadiinu tahay, waay gabadhan loo dayacay? Gabadha abaa gaalada meel bay geyn lahayd, meel baa la siin lahay. Gabadhaasay beriga jidadka u taagantaha waa la qofbaa loo yeeli lahay, u imaan lahayd. Laakiin Istaahil qaabka ay ku socoto waa qaabka marka ugu dambaysa cirbad inta lagu dhufto. Nimanka Ingiriiska jooga iyo Holland oo niman waxaa arkay 40 sano, 30 sano joogay, nolosha ka dhacay, ee 40 euro la siiyey, inta meel la geeyay cirbad lagu soo dhufto, hadday cirbadaas ka baxdo cirbad dhab lagu dhahaayo. Wallaahi iyo billahi.
Hadday ka dhacdo meeshay joogaanay ka dhacayaan, asaa inta ambulance ka qaataa lagu soo dhufanaa, asoo fresh soo
Waa la qaar dadkay dilayaan, asay qaylihayaan amba meeshay joogaanay ku dhacayaan, dumaaya camal waay. Waa qaldan tahay Istaahil, akhlaaq malihid, edab malihid. Hooyadaa uurkay ka oysay, qalbigay ka oysay, calooshay ka oysay. Ehel iyo walaal u naxaayo Yurub ma joogaan. Nimankan hoosta kugu wato ku dhahayo Istaahil, Amaara fiyuusow fiirsaa, Cabdullaahi fiyuusow fiirsaa, walaashaa ma ku rabto, walaalkaa saa sheegta balooba ku saaray. Waxa maanta kuu ooyahayo, qalbiga ka ooyahay, waa hooyadaa. Hooyadaa waa iidaa kugu soo tiri tacabash ifki gabar adee kaa qabtaa. Aruntaa loo sheeg, waa la cid caawiyaysa mana Istaahil. Galaas biyaa loo shubi maa Istaahil. Gaalay joogtaa, gaalka ay joogta sharciyo sii, iskuulna ha aado, shaqana ha aado. Jaaniski Jarmalka yaallo Holland ma yaallo. Wallaahi bilaahi tallaa, waxay ku dhaqmaysa inayna Holland kula dhaqmana diinu warabul kacba iyadoo edab lahayd waxay kaamkeeda joogi lahayd oona qof la hadlaynin. Haddii qol gooniya la siiyo asaa lees lagu sheekaysan lahaa, la dhihi lahaa waa la duray cirbadaha. Waana run. Buuqan iyo Netherland meelaha fiir, jidkay taagan tahay ase wow, aniga ninkasaa way ooyoweysaa. Gaaladu maxay isdheheen? Lamiis qofka guri ku
Haa, c'est pas normal dhawe, qofka caadi ma.
Haddana qofaa soo galaysa, ha la caawiyo gabarta, halaaka cid u kacaysa iyo cid caawiyaysa ma jirto. Aniga beriga Jarmal haddaan joogo, gacantaa inta ka qabtaan booliiska u dhiibaan, waxaan dhihi lahay edab ma lahan, halay xiraan dhihi lahay ee halay soo edbo, anaa hooyadeed la dhashay. Wallahi waa dhihi lahay ee anigaa Jarmal joogo, waana lagu xiraa moogta. Haddaa tira cunugan waalidaa u ahay, edab malaha, waxaana suubiyo.
Netherlandeetood cunuga aa geysaan ku dhahay oo shaqo kaa dido oo iskool kaa dido, waa lagu soo edbaa cunuga, asoo edbanoo kuu imaaha.
Muraayadaha dhaqaa.
Aso wallaahi muraayadaha dhaqa, cagaha kaa dhow. Yurub laguma, wallaahi gaalada ilmahay tarbiyeeyaan, diin warabulkacba, waalidiinta islaamka ma tarbiyeeyaan. Wallaahi yaan ku dhaha, sees ura inta la kiciyo oo iskoolka loo diro, aa sees urna iskoolka kusoo noqon la yiraa, oo guriga markuu kusoo noqoyana 2 sac markay gaar taleefanada inta laga xareeyaa seexa la leeyahay.
Qofkaaga hadduu xanuunsan yahay, akhli iyo xishood iyo diin kale celisan uusan lahayn. Hadda Istaahil, ani gabar muslimadan ku ogaa, xala fiideo baa arkay, jirkaygaan gadanaa, ninkaan rabaa raacaa, diintaan ka baxaa. Habeer wax fiican ma ahan. Istaahil maskaxda maybe maba u fiicneen marka horeysanba ash ahayn. Qof ash ah diinteeda kuma dheedheesho. Waxyaalahan laga kaftaminay diinta number one ka tahay. Aniga idinka hadda waxaan ujeedina ujeedaa, shalay jirkaygaan gadanaa hadday tiro, Kuwiin Qaawanaa iskeentay. Ilaahay inta laga cabsado, gabadhaas inay xanuunsan tahay waa loo jeedaahe. Bal hal qof oo isbiimeeyo inta yimaado, gabadhaas dowladda gacanta ha ka saaro. Taas waa lagu badbaadi karaa. Inta taleefonka laga qaado, sida tii Habar Gidir oo badarka daadaadinaysa camal, inta taleefonka laga qaado meel lagu xareeyo, maskixiyan inay u nasatay u baahan tahay. Fiiri, wadankan adoo socotaa imaada, hooyadaa kaagama soo horreyn, aabahaa kaagama soo horreyn, gabar yaraa ahayd lamiis. Adiga tusaale haddaan kuu soo qaato, maanta waxaa tahay naag meel iska soo saartay, reer meel deganaa tahay, maasha Allah, Allah kuu barakeeyo. Istaahil caqli ay gaaladii ay u timid ay ku sugto xataa ma lahan. Jarmal dadka yimid hooye aabba ugama soo wada horeen, dhammaantoodba kaligooday imaadeen. Istaahil maanta waxay taagan tahay meel halisahay taagan tahay. Idinka hadda waxaa aragtiin Istaahil oo bibi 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 iyo nimankan iska wadataa aragtiin. Aniga shala waxaan arkay Istaahil oo dhahaysa jirkaygan gadana ee Kuwiin Qaawan hor fadhida qolka usoo qabsatay. Waxaa arkaysiin Istaahil oo calaamada kirishtaanka soo xiratay ee gaalo ah ee jidka taaganna waa arkaysiin. Haddaana hadda waxay ku socota aanan laga qaban Istaahil. Istaahil hooyadeed markaan la hadlayna waxay tiri: qofkaagii aan kuu gadmayn, aan kuu qalmayn, aan kuu cuntamayn, aan gacantaada gaarin, xaaddaa i xanuuntay ku tiri, calooshaan ka ooyey, ma laygu digaha, waxba kama qaban karo. Hooyadeed budo gaar u tuman waayo. Ilaahay qalbiga iyadana ha u qaboojiyo. Istaahil hadda waxay idinkaaga baahan tahay lacag ma ahan. Dadka Jarmal joogoo dad ehelaa layahay. War Soomaalinimo xataa gabadhaas dowladda kaliya haddii cadeemahan loo geeyo ee la hor dhigo, Istaahil nafsiyanay u xanuunsan taha, waa la caawinaa wallahi, waa la caawinaa.
Okay, Habar yar, anaa su-aal kaa weydiinayo marka.
Haye.
Su-aasha kaa weydiinaya maxay tahay? Gabadha inaad dowladda u dhiibto, waalidka ayada dhal raalli ma kaaga yihiin? Waa ilaan adiga ma dhalin gabadha ma
Kana jawharka dhex ooyose, habarta ku dhahaysa gacanteeda ma gaarata, calooshaan ka ooyo, banaanka kuma bixi karo.
No, no, no. Hadda hadday ku oday xataa raalli kuma ahan gabadheeda in dowladda loo dhiibo. Maxaa beenta been?
Waa loo dhiibaa, caafimaad ay u baahan tahay, ay caafimaad ay
Habar yar, dhagayso. Ananka xilligaa Yurub imaanaynay under age aheena, iskoolaa noola diri jiray. Iskoolka haddaan ka baaqan waa nala ganaaxi jiray. Abaa Jarmalka iskool la iskuma dir, laysma ganaaxo, ma fahanta?
Sax, Jarmal waa meel musiiba.
Haa, anaga iskoolaa noola diraa, iskoolka hadaa ka baaqan waa nala ganaaxa, waxyaaba badan lacag yar oo
Muhiimadda habar yar oo daqiiqada
laakiin Istaahil lacag xisaab la-aan hesha, waalidkeedan raalli kama ahan dee gabadhooda inaa ka waxeysa. Marka beenaa sheegaya.
Annaga waxaa yidhi hadda Abgaal ismaan nahay, nabaraan filayna naxtin male. Waxaan sugnaaba Istaahil website-ka laga fiirsan doono inay iyada afkeeda noogu soo sheegto sida Kuwiin Qaawan, haddaanan hadda laga gaarin.